Madaxweynaha garabka Ahlu Sunna ay u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha Galmudug toddobaadkii hore, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa war uu galabta soo saaray waxa uu amar culus duldhigay wasiiradii hore ee maamulka Galmudug. Waxa uu si gaara u faray wasiiradii la magacaabay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii in ay weli yihiin kuwa xilka sii haya, islamarkaana ay shaqadooda sii wataan. Arrintan ayaa sii cakirin kartay isku soo dhowaanshiye laga dhex sameynayay muddooyinkii dambe garabka Ahlu Sunna ee awoodda muuqata kule gobolada dhexe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xaaladda Galmudug la rabay in lagu qaboojiyo. Hadda Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan Axmed Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir oo mid weliba sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug. Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan galabta warka uu soo saaray waxaa dowladda federaalka loogu baaqay in dhaqaalaha loogu talagalay Galmudug aysan u isticmaalin danaheeda gaarka ah, maadaama ay dhaqaalahaas loogu deeqay bulshada Galmudug ayna muhiim tahay in loo isticmaalin dana siyaasadeed. Waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa cid kasta oo qusayso arrimaha Galmudug in ay la shaqeeyaan wasiirada dowlad goboleedka Galmudug inta laga soo magacaabayo wasiirada cusub, maadaama doorashadii dhacday 29-kii bishii koowaad ee sanadkan loona diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka oo howshiisa caadi u wata. Waxaana markaas uu ka hadlayey 29-kii bisha Janaayo doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday 2020, midii isaga lagu doortay ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan amarkan culus ee Sheekh Shaakir galabta oo Khamiis ahayd ku dhawaaqay. Magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo waxaa lasoo sheegaya in ay isugu tageen halkaasi mas-uuliyiinta hoggaanka ka ah degmooyinka gobolka Gedo. Shirka ayaana muhiimadiisu tahay, sida la sheegay, qaabkii loo taageeri lahaa hanaanka dowladnimada dalka ka jirta, islamarkaana ay uga dhiidhin lahaayeen wax kasta oo fadqallo abuuri kara. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee martida loo yahay, Cabdilcasiis Xareed, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin mas-uuliyiinta soo gaaray degmadooda, ayna isku raaceen dagaal lala galo cid walba oo dowladnimada ka hor timaada. Xubnaha ku shiray Beled Xaawo oo maanta oo Khamiis ahayd gaaray magaaladaas, soo dhoweyntooda markii halkaas lagu sameeyey waxa ay fagaaro kala hadleen shacabka reer Buulaxaawo, waxayna mas-uuliyiinta Luuq, Yurkud, Doolow iyo Garbaharey xubno ka socday ay sheegeen inay ka feejignaadaan bulshada reer Beled Xaawo qorshaha Jubbaland ay dadka ku kala qaybinayso, sida warka ay u dhigeen. Waxay uga digeen Kenya faragelinta ay ku hayso siyaasadda iyo midda amni ee Soomaaliya, ayna dabada ku wadato, sida ay warka u dhigeen mas-uuliyiintani, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo dembiile ay ku tilmaameen dad hore gobolka Gedo ugu laayey. Ciidamo badan ayaana lagu arkayaa oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geysay, xilli si buuxda ay Talaadadii maalin ka hor ciidamada dowladda ay ula wareegeen magaalada Beled Xaawo, kadib saacado uu halkaas ku sugnaa Cabdirashiid Janan isagana tegey. Waxaana xaaladdu ay hadda tahay mid dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyadeeda ay aad ugu xoojinayso deegaanada xuduudda Kenya, sida Luuq, Ceelwaaq iyo weliba degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, ahamiyadda ugu weyn ee Kenya ay u soo gashay Soomaaliya iyo weliba dhagarta ay u maleegtay ayaa markii ugu horreysay bannaanka timi. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Faarax Macalin waxa uu ku baaqay in si deg dega ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM looga soo saaro Soomaaliya, sida uu yidhi. Faarax Dawaar ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay sugidda amniga, islamarkaana uu xusay in ardayda iyo macallimiinta Kenyaanka ay dhibaato xoog leh kala kulmayaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobollo ka tirsan Kenya. Waxa uu shaaca ka dhigay inaysan suurtagal ahayn in ciidamada Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda ay nabad ilaalin u joogaan gudaha Soomaaliya. Faarax Dawaar ayaa waxa uu tilmaamay sidoo kale in amniga dalka Kenya uu aad u liito marka loo fiiriyo 11 sano ka hor inta aysan ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya gelin. Arrinta ugu xasaasisan uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalim, waxa uu sheegay in ujeeddada ay ciidamada Kenya u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay si sharci darro ah uga ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sonkorta, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay ujeeddada ciidamadeeda u geynaysa Soomaaliya ay tahay sugidda amniga Kenya, balse wuxuu xusay in.
In hadda arrintaas ay ka sii dartay, amnigiina uu faraha ka baxay. Hadalka Faarax Macalin ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo ay weli ka jiraan qaybo ka mida gobolka Gedo, iyadoona wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay barataarayaan ciidamo Kenyaana la sheegay in xuduudda ay joogaan. Sidaasi la mida warkiisa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay qoraal ay soo saartay shalay si weyn ugu weerartay dowladda Kenya faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ay ka wado gudaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaana lagu sheegay shalay in faragelintaas aysan u wanaagsanayn xidhiirka labada dal iyo weliba midda shacabka ee walaalaha ah, taasoo deris wanaagga iyo xal u helidda mushkiladda gobolka ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada mid weeqi karta, sida ay dowladda Soomaaliya hadalka u tiri. Waa hagaag, warbaahinta xogta wararka ayaa daawanaysaan. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreyse ka hadlay doorashadii Axmed Cabdi Qoorqoor dhowaan lagu doortay. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay inay jiraan sababo badan oo lagu dhaliili karo laguna diidi karo doorashadii madaxweyne Qoorqoor, balse dantu ay ku jirto in la aqbalo isaga. Qoorqoor ayaa ka mid ah saddexda madaxweyne ee Galmudug sheegta in ay hoggaanka saxda ah yihiin, waxaana labada kale ay kala yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir. Hase ahaatee, Yuusuf Garaad ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in maamul ahaan ay dowladda cidda ay aqoonsan tahay la taageero. Waxaan ugu baaqayaa in la heshiisiinta xoogaga gobolka jooga iyo isku soo celinta baarlamaanka aanay marti uga noqon karin cid kale, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Doorashada Galmudug sababo badan ayaa waxaa la leeyahay waa u muhiim in dadka lagu taageero oo ay dhibaatada maamul la'aanta iyo isqabqabsiga khilaafka sababay dhowrka marna lagaga gudbo. Labada mas-uul iyo golaha baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa inaanay ismahadin oo aanay intaas libin ka dhigan. Libintuna waxay ku jirtaa horumar la gaarsiiyo dadka iyo deegaanka, howl wanaagsan oo ay qabsadaan, taas oo ku xidhan wada shaqayn laga helo inta kale ee saamileyda ku ah Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa in la heshiisiinta xoogaga gobolka la jooga ay muhiim tahay isku soo celinta baarlamaanka kala firqoobay. Waxaan rajaynayaa in aanay diyaarado soo raacin oo aanay ku soo laaban guryahooda Muqdisho inta ay xilka hayaan, marka laga reebo maalmo kooban oo safar shaqo ama fasax ay ku imanayaan caasimadda dalka. Waxaana uu Yuusuf Garaad sheegay in Axmed Qoorqoor uu yahay shakhsi ka soo bixi kara hogaaminta Galmudug, uguna baaqay dhinacyada dhaliilsan inay taageeraan hoggaanka dowladda federaalka ay taageerada u hayso. Waxa uu Yuusuf Garaad ka soo horjeestay ninka ay beesha Ceer ka soo wada jeedaan ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlusunna baarlamaankooda ay u doorteen in uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Wuxuuna sidoo kale mucaaraday Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale, kulamo gaargaara ayuu madaxweyne Qoorqoor ka wadaa Dhuusamareeb, taas oo uu doonayo inuu taageero maamulkiisa cusub ugu raadiyo. Kadib doorashadiisii Axaddii isbuucan ka dhacday Dhuusamareeb ayaana Cali Ciid iyo Axmed Qoorqoor hoggaanka ay ku soo baxeen waxay heleen taageero badan, balse dadka reer Galmudug ayaa qaarkood ka horyimi. Ahlu Sunna qudheyda waxay samaysatay madaxweyne gaara, waana Sheekh Shaakir, waxaana uu ganafka ku dhuftay inuu la shaqeeyo ama uu wax wada darsi la sameeyo maamulka Qoorqoor. Waxay Ahlu Sunna taas beddelkeeda isku urursanaysaa, sida la sheegay, ciidankeedii oo hadda iyo bilow ay awooddoodii inay dib u soo ceshato ay doonayso. Ila madax bannaan ayaa xogta wararka u sheegay in Axmed Qoorqoor uu dalab u diray ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, si hoggaanka Ahlu Sunna oo beeshaas ku abtirsada ay ugu daba fiilmi lahaayeen ka dalbaday maamulka dowladda ay aqoonsan tahay, islamarkaana ugaaska Ceer uu hore u ayiiday safaradii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ku kala bixiyeen sanadkii hore 2019-kii deegaanada gobolka Galgaduud oo ay Dhuusamareeb caasimadda u tahay. Macadda sida uu kaga soo kaban karo guuldarradaas Axmed Qoorqoor iyo qorshihiisa cusub, xilli Ahlu Sunna ay sheegtay in ammaanka Dhuusamareeb ay dib ula wareegi doonaan, ciidamadeedana hadda ay dib u habeen ku socoto. Waa hagaag, warbaahinta xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Qodobo xasaasiya ayaa nagu soo maqan, aanse ka hormariya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa wareegto uu maanta Khamiis soo saaray waxuu albaabada isugu dhuftay xafiiskii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sii cuslaanaya, iyadoo hay-ado badan ay hadda ishayaan. Hore waxay Puntland isku hayeen Madaxtooyada dalka lagaga arrimiyo oo arrimo siyaasadeed ay isku qabteen, wasaaradda waxbarashada oo ay sidoo kale dhowaan khilaafkooda soo shacbaxay, iyo hadda oo ay ishayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, kaas oo hore ay uga furatay qeybo ka mida deegaanada Puntland xafiiska, gaar ahaan magaalada Garowe, laakiin waa la xiray. Waxaa soo kordhay ayaa ah xiisadda ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo midda federaalka, taasoo saldhig u ah arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2021-ka. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka labada dhinac, balse dadaallo ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka si la isugu keeno labada dhinac ayaana guulaysan waayey sida la sheegay. Haddaba xaaladda ayaana la saadaalin karin sida ay ku dambayn karto, iyadoona dadka qaarkood ay ka digayaan in haddii khilaafkan uu sii socdo ay xaaladdu sii cakirmi karto. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaana ku saxiixnaa warqadda albaabada la isugu dhuftay xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka Sweden u jooga Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Xarunta dhexe ee guddiga ayaana ay ku soo dhoweeyeen wafdigan safiirka Sweden hogaaminayey, Stephen Tillander. Soo dhoweyn kadib, guddoomiye Xaliime Yarey iyo weliba safiirka waxa ay ka wada hadleen u diyaargarowga howlaha doorashooyinka dhici doona dabayaaqada sanadkan 2020, iyadoo sidoo kale ay guddiga ka warbixiyeen qaabka ay u diyaargaroobeen fulinta doorasho qof iyo coda. Safiirka iyo weliba guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay wadajir u sheegeen in shaqada ay muhiim tahay in la isla qabto oo beesha caalamka, gaar ahaan Sweden, ay taageero ka siiso ilkaaniyaadka looga baahan yahay arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, Xaliime Yarey ayaa u mahad celisay dowladda Sweden iyo isgarabtaageeda muuqda howlaha ay dowlad dhisidda Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka qayb ka yihiin, oo ay ka mid tahay waddamada caawinaadda ka siinaya Soomaaliya. Safiir Tillander ayaa waxa uu guddiga ku ammaanay doorka wanaagsan iyo u diyaargarowga howlaha doorashada iyo warbixinada ay la wadaageen, taas oo uu xaqiijinaya baa la yidhi in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhacdo iyo in kale ay muhiimad tahay in doorashadaas loo guntado qabashadeeda.